الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, waxaan maanta halkan baaq uga dirayaa ummaddayda meel kastoo ay joogto, dal iyo dibadba. Waxaan halkan ku sheegayaa in arrimo badani ay maanta Geeska Afrika ka socdaan. Taasna waxa lagaga bixi karaa oo keliya ummad midaysan unbaa wax kaga bixi karta arrintaas. Marka waxaan leeyahay ummaddaydu ha midowdo, qabiilka iyo kala qaybinta la iska daayo. Waa wixii Ingiriisku berigii hore uu dhulkeenna uu qaybi oo xukun uu ku waday, tiibaa dadkii ka dambeeyeyna ay nala isticmaaleen. Marka waxaan leeyahay ummaddaydu ha midowdo, qacmaha ha isqabsato. Waxaan leeyahay dumarka, haweenka, culimaaudiinka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, dhammaanba inay midoobaan oo ay dad walaala oo dadkooda iyo maaragtay dhulkoodaba u soo jeeda inaad noqotaan, oo dhulkeenna u soo jeesataan, oo aad dhulkiina ilaashataan, macdantiina ilaashataan, beerihiina ilaashataan, dadkiina ilaashataan ayaa loo baahan yahay. Taas baan walaalayaal idin leeyahay. Midnimo baan wax walba kaga bixi karnaa. Dhib kastaba wax lagaga baxaa ummad midaysan unbaa dhibaatada kaga baxda. Marka waxaan leeyahay midooba, walaala noqda. Saasaan inigu ducaynayaa. Ilaahay hayni barakeeyo, khayr Allah ini siiyo, ummaddeenna Allah mideeyo, muwaafaqayo midnimona Allah ina siiyo, khayr badan iyo arsaaq badan iyo caafimaad badanna Ilaahay ina siiyo. Walaalayaal, sidaas midnimadeenna inoo adkeeya, hala diyaargaroobo, midnimada ha loo soo jeesto. Dhibaatooyinkaasna midnimada unbaa kaga bixi karnaa. Maanta intaasaan leeyahay. Assalaamu calaykum.